Fiid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka ee Brit Somali TV. Xiliyadan oo kale aad ka daawataan halkan. Caawa ay taariikhdu ku beegan tahay 3da bisha labaad 2023-ka. Waxaanu qodobadan kusoo qaadana waxaa kamid ah dagaalkii Ruushka iyo Ukraine oo sanad guuridiisii 10 maalmood ay ka dhiman tahay. 355 hameen ayuu fooda daray. Yaa islahaa halkan ayuu soo gaari doonaa? Iyo weliba Ruushka oo diyaarinaya weeraradii abid ugu cuslaa intuu dagaalkaanu bilowday, sanad guuridana doonaya inuu kusoo beego, inuu yidhaahdo waa guulaysanay, meesha NATO iyo xulafadeedu ay rabaan darsi adag inuu dhigaan, jirbahana dhulka ugu dhuftaan. Waa hagaag. Kongareeska Maraykanka ayaa waxaa la sheegay inay xubno ka mid ay u socdaan Taiwan, ay u socdaan xilli ayuu socdaalkan ayaa wuxuu kusoo beegmayaan idhaahdee xilli China iyo Maraykanka xiriirkooda meeshii ugu xumayd uu marayo, oo xidigaha laysku marinayo baluuno ama maxaa la yidhahdaa buufino markaas sirdoona. Ila soo dhaweeyey injineerka saaxiib yaal meel kastoo dunida ka joogtaan, idinkuna soo dhawaada. Sharaf iyo karaama inoo tahay waqtigiina qaaligaan iseen. Injineer, soo dhawow.
Aad iyo aad aa umahadsanta, Cabdixaafid. Waa ku salaamaya salaantii run oo kale iyo laaba adiga iyo tiimkaba. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee muddada sanadka halkan aan ku wada xiriiraynana iyagana waa soo dhoweynayaa si diiran oo mataqaanaa aad iyo aad u culus.
Aad iyo aad, injineer, 100% intaas in ka badan baan kusoo dhaweynaynaa. Haddii aynu u gudubno dagaalkii Ruushka iyo Ukraine, injineer, sanad guuridii 10 cisho ayaa ka hadhay. Ismaanaan lahayn anigu shaksi ahaan halkaanay soo gaaraysaa. Adigu waxaad ahayd shaqsigii yidhi August waa la isla dhaafayaa, muddo dheer buu dagaalkaanu soconaya. Waxaa muuqata 10 cisho inay ka dhiman tahay. Ruushku muxuu karinayaa? NATO maxay dabka u saaran? Xaalku waa xagu maraya caawa?
Waad aad baad umahadsantaha, Cabdixaafid. Runtii waxaa muuqata Ruushku inuu aad baa beryahan waxaa loo sugayey weerarkii xagaaga wax loo bixiyey, weerarkaasoo ah mid aad iyo aad u culus oo Ruushku raba sida ugu dhaqsiyaha badan intaan sanadka la gaarin inuu kusoo afjaro, waa sida ay rajaynayaan. Balse Ruushka kama muuqato degdegta mar walba laga sheegayo iyo waxbuu ka gaarsiinaya iyo marnaba kamay muuqan muddadaas sanadka ah ee uu dagaalka ku jiray. Iska gurguuranayaa, tartiib buu u socdaa, burburku waa baaxad weyn yahay, dhimashadu waaba iyada lafteedu ka warar ma laha, haba u daraata xagga Ukrainiinta oo dee marba hubka uu la soo baxaya uu ahaa mid ka culus kii uu isticmaalayey. Hadda weli waa mugdi, waddanka Ukraine waa mugdi, oo wiiggan oo dhan wuxuu garaacayey meelaha, ma garanaysaa, korontada iyo gaaska iyo ay ka isticmaalaan tamarta. Runtii hadalka ah inuu sanad guurada ku dhawaaqo inuu guulaystay, hadalkaa waa la hadal hayaa beryahanna waana haystaa, balse waxaa dhici kartaan isleeyahay anigu dagaalkan waxaa laga yaabaa inuu sanad kalena socdo, oo wax aad iyo aad u dhici kara. Kama muuqato Maraykanka oo ah hoggaanka ugu weyn NATO iyo dagaalkan runtii riixaya, kama muuqato, iyo Ingiriiskaba wax waan waanahu kama muuqdaan. Ruushkuna maba aaminsanaba in dagaalkan lagaga adkaan karo. Iyaguna waxay leeyihiin Ruushku iska daa taaka u qaatee, Krem waa laga soo dhigaa, Cabdixaafid.
Aad iyo aad, injineere. Kolley Ruushka garanay, nimanka la yihahdo NATO waanu garanay. Injineere, markaad eegtid dad kale oo waxaa jira u dhexeeya oo ka mid ahaa Erdogan, xaalad adag ba haysata. Ma is leedahay waanwaantii iyo nabadii Erdogan uu ku jiray daaqaday ka baxday duruufaha haysta awgeed?
Runtii waa runtaa, Erdogan xaggiisa asaga laftiisa duruufo culus baa ka haysta. Dhulgariir aan la arkin wax lamida ayaa ka dhacay dalka Turkiga dhinaciisa koofureed. Runtii dhulgariirkaasi weli dad baa lasoo daadguraynayaa baa laleeyahay. Arre aad iyo aad u murugo badan, aad annagana noo wada maarata aan uga runtii uga naxnay geerida. Weli dad nool baa xataa lasoo saarayaa baa laleeyahay. Yaa laga quusan baa laleeyahay. Dunida ilaa 95 dal ayaa gargaar la soo gaaray oo maaragtay in dadkaas wixii badbaadi kara la badbaadiyo. Taas ayaa kasii jeedisay arrintii, ma garanaysaa, halkaan ahayd uu hawsha ka waday. Inkastuusa arrintaas dhaafin, haddana isagiina doorashooyinna way kusoo socdaan. NATO waxay awoodda saaraysaa inaanu soo noqon, sababtoo ah arrimihii aan ogeynay Sweden iyo Finland culayskooda aawadood waxay isku dayayaan wax walba lagu bixinayaa in mucaaradku doorashadaas ku guulaysto.
Laakiin Erdogan nin saa ku baxaya uma eka, Cabdixaafid.
Aad iyo aad baan, injineer, u mahadsan tahay 100%. Daawadayaal, haddaan ugu gudubno Kongareeska Maraykanka xubno ka tirsan oo ku wajahan Taiwan. Injineere, safarkan waan ogeyn kii kan ka horreeyey Nancy Pelosi ay ku tagtay iyo wixii China iyo kala qabsaday Maraykanka. Haatan inay groupkanu tagaan ma waysan xaaladda uga sii darayn?
Runtii wuu uga sii daraysaa. Waxa weeye, Maraykanka iyo Chinesku waa ishayaan horta. Maraykan keliyana maaha, reer galbeedka o dhan wacad waxay ku mareen in China laga qabto dunida, sababtoo ah Chinesku maalinba maalinta ka dambaysa waxay la soo baxayaan awoodo aan qaarkood ay qarsoonayaan oo la tuhunsanaa maaha, aan warba loo haynin. Waxaa ka mid a ballooniska ay hadda bilaabeen. Ballooniska hadda way bateen. Maalin walbaba waxaa laleeyahay mid baa duqayn lagu soo ridaa Canada duleedkeeda, waxbaa lagu soo ridaa laleeyahay. Badda xataa in looga hortago qaarkood way soo socdaan. Ilaa 11, 12, dadku 11 bay leeyihin, qaar 12 bay leeyihin ayaa soo socda. Bahaladaas oo maaragtay ay Chinesku ooda ka soo qaadeen. Iyaga laftooda waa lagu wareersan yahay sababta Chinesku hadda xilligan ku soo aadiyey inuu bahaladaas ooda ka soo qaado. Waxaana muuqata inaysan ahayn keliya inay Maraykanka iyo Canada iyo dhulkan maaragtay West Hemisphereka la yidhaahdo inay ku soo daayeene, balse Asia oo dhan baa iyada lafteedu waxa la leeyahay cirka unbaa dadku wada eegayaan. Qofkii socdo waxaad arkaysaa cirka eegaya in Chineskii ay bal wax soo direen iyo in kale. Marka arrimahaasu aawadood ayaa horta xiriirku aad u sii xumaaday. Maraykanku waa ka carooday, xadgudub wuxuu u arkay maarata xuduudihiisa lagu soo xadgudbayo. Taas ayaana keentay in maaragtay aqalka Kongareeska ninka ka ah guddoomiyaha uu hadda iclaamiyo inuu maaragtay bisha soo socota uu ku tegi doono safar shaqo uu ku tegi doono waddanka Taiwan. Taasna runtii waa la og yahay, Chinesku waa kasii digeen meeshaas ha isku imaan yidhahdeen haddaad maaragtay aadan wax kale u socon. Marka arrintaas waxaa soo socda arrimo maaragtay aad iyo aad xasaasi u ah, dunidoo dhanna gelgeli doona saan isleenahay.
Injineere, Taiwan arrintaana waxay oga dhigan tahay garab iyo gaashaan ayay oga dhigan tahay Maraykanka uu siinayo. Booqashadana waxay sii kaloo ay xaqiijinaysaa baa leeyahay inay Maraykanka ka go'an tahay inuu dhinacna ka yidhaahdo "One China policy baan raalli ka nahay" oo China midaysan, dhinacna uu xagaldaacin ka wado. Taiwan ayadu see u aragtaa arrintan?
Runtii, Cabdixafidow, Taiwan waxaan xasuusanaa hadda ka hor markii islaantii Pelosi ay meesha tagtay, dhibaata dadka ku dhacday, howl maalmeedkii way socon kari weysay. Waxay keentay dadku inay maalin walbaba ku cararaan godadka laga galo dagaalada, meelaha loo diyaargareeyey ay daqiiqad walbaba ku cararaan, in mar walbaba uu maaragtay yeero bahalka, ma garanaysaa, digniinaha ah ay soo baxayeen. Arrimahaasoo dhan dadka culays weyn bay ku keenayaan. Waxaana ayaga u roon inuusan mataqaanaa Maraykanku meesha soo aadin, sababtoo ah waxaan ogeyn dhoolatuskii hadda ka hor meesha ka dhacay oo ahaa mid runtii aad iyo aad u culus, keenay in gantaalada Chinesku ay maalin walbaba ka dul dhacaan Taiwan dusheeda oo ay badda dhinaca kale kaga dhacaan. Marka arrimahaasu culays fara badan bay shacabka ku keenaysaa. Anigu ismalihi inay maaragtay farxad ka qaadayaan guddoomiyaha hadda cusub ee Republicaanka ah ee Maraykanka hadda hogaaminaya aqalka hoose imaatinkiisa, inay ku farxayaan dadka reer China, China Formosa amaan idhaahdee reer Taiwan, inay ku farxayaan aniga u malayn maayo. Caqabado waaweyn baa ka imaan kara, dadkaasna dhibaato aad u weyn bay gaarsiin kartaa. Waxaan hubnaana oo runtii la hubaa in isku socodka soonahaasoo dhan, hadday ahaan lahayd maraakiib iyo hadday ahaan lahayd diyaaradaba, ay istaagi doonaan. Xataa waxaa dhici karta in laysku qaldamo, foodana laysdaro, Cabdixaafid.
Waayahay injineer, aad iyo aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, idinkuna waa mahadsantihiin. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.